Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Abaaya qaybta commentiga igu soo weydiisay. Abaaya waa kaasaa, insha Allah baking soda si toos ah videoga insha Allah ugu soo daray, asigoo buubsis lahayn, orod kaagama furin. Dhammaan guriga abaa u isticmaali kartaa, dharka, jikada, dhammaan insha Allah nadaafadoo dhan aa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Midkaan isticmaalayo package weyn waaye, asoo yaryarna wuu jiraa. Marar muhiimad waxay tahay bakinka, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa koostada ilmaha mar walba makaa diidaan, insha Allah, sida ugu fudud ilmaha loogu sameysto. Afakaadhadan siday kaaga halaabin aa u keysan kartid. Abaaya iga sugaysa, ayadana qaybta commentiga iigu soo qortay. Videoga idinkaa iskale, insha Allah. Mar walba hadday kaa halaabdo afakaadhada, sidaan u diyaarso, kaama halaabi doonto in badan, insha Allah way ku oolin doontaa. Mar walba muhiimay ku tahay markaa soo iibinaysidna inaad iska soo fiirisid, khaasatan midda adagoo kale waqti badan inay ku taal. Markaa rabtid ceeriin kasoo qaado maaskoota, markaas inaad isticmaashid 2 beri 3 beri oo kale inaad isticmaashid. Hadda waxaan diyaarsanaynaa maraq kaala arag eh. Koostada ilmaha mar walba makaa diidaan, sidaan ugu diyaari ilmahaada koostada makaama diidi doonaan. Dhammaan waxaa ku siisan kartaa cunooyinka dhan. Koostadii aa xareynayo waaye, waan ii tusinayaa marka kalarkeeda inuu isbedelin. Sidaas waaye weli, maasha Allah, in badanayna ku jirto fridge, waa ogtiin maahano. Marka waa soo baxsanaysaa, way noo baraf baxday. Hadda qudaarta wixii dhan soo diyaarsada, dhammaan qudaarta haysto dhan, insha Allah, wixii ku yaal dhan iskugu dar. Dabkaa soo saartay digsigii, habliga quruxda badan. Ani saliidda isticmaalo, saliid macsaro ama saliid saytuuna isticmaalaa. Saliid cadeey intaa ka fogaan karta, insha Allah, ka fogow. Mar walba kor xanuun haddaa qabtid, ilmahaaga mar walba calool manjiir ay qabaan, insha Allah ka fogow saliid cadeyda, insha Allah ma wanaagsano. Marka qudaartii had kusoo darsanaynaa dhammaan qudaar. Waxaan maraqan waxaa lahaa maraqa isku shubaa lahaa, waqti fara badan ma qaadanayo. Ilmaha si fiican ay kugu cunayaan. Dhammaan cunooyinka u raacsiisan kartaa, canjeelo ku siiso, bariis ku siiso, muufo soo wax u diidaa. Maraqa macaana ku dhakaala arag, weliba haddii aa kusii cuntidaa ku dhahay soor kaala aragaa ku dhaha. Maraq yaroo macaan badan waaye. Hilibka ugu soo kariyey waxaa waaye hilib ari xoogaa fiican, nus kiilo kale ugu soo kariyey, maasha Allah, macaan uu ka qaaday. Koostada iyo qudaarta iyo hilib marka laysku kariyo lagama sheekeyn karaa, bliga quruxda badan. Cunugaada mar walba koostada makaa diidaa, sidaan ugu diyaari, muhiimay u tahay ilmaha inay cunaan koostada. Marka insha Allah, habliga quruxda badan, sida quruxda badan ilmaha aa ugu diyaarsado waa sidaan. In badan hore waa usoo gudbiyey, abaayooyinka cusubna waxay dhaheen noo soo geli. Marka waa kaasahay, mar walba aniga codsigiina waa sameynayaa. Sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, wax biyo ilaa hadda kuma darin. Hilibka dhiicaanka oo dhale iyo qudaarta waxaa rabaa inaa isku shiilo, kabacdiya biyo ku dari doonaa. Hilibkan ilmaha markaa siinaysa, insha Allah, mar walba hilibka iska bisleey, waqtiga insha Allah u gaabi dabka. Hadda diyaar uu noo yahay maraqi. Hadda kor waxaa ugu darsan lahayn koostada, karin badan uma baahno. Inta waxaa kusoo diyaarsaday kabsar, barbarooni, baamiyo iyo toon. Hadda waxaa ku shubta koostada, qalaadada ku shiidaya. Marka waxaa rabaa inaa biyo ku daro, biyo dhan kuma darin. Biyada ku daro waxay iga noqonaya mahokii. Marka biyo ma rabo inaa ku daro, ayada inaa isku shiida rabaa. Baamiyihii iyo kabsartii markay ku dhagaan waa calaanjina. Kaala arag sidaas quruxda badan kusoo baxa, sida xabagta camal isku dhegantaa ku dhaha. Baamiyaha hadda le ku shiida 5 daqiiqa le, inta ugu damba maraq markoo bislaada ku daraysa. Afaaraan koostada dabkaagu dilin, sida fitamiiniska kaaga dhimanin. Fitamiiniska markaa ka dishid waxaa cunaysa cagaar. Anaga cagaar uma baahnin, fitamiinisa u baahanaa, soo maaha? Marka waa kaasaa, hableeyo quruxda badan, mar walba muhiim ay ku tahay koostada qaabka loo karinayo inaa iska saxdid, sidaa u heshid faa'iido. Maraqada diyaaro nooya, kaala arag, baradhada wixii oo dhan aan ku dhaha faray ku jajabayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaa haysan Allah si, inta haysat Allah u barkay, allahuma aamiin. Maraqan kaala arag ku dhaha, ilmahada hadaa bartid hal marasaa inta u diyaarsatid, xataa 3 beri oo kale aa cunugaada cunada markaa siinaysa u raacsiisan kartaa. Haddii hooyo shaqeysa aad tahay ama fursadaada ay yar tahay, hal mar diyaarso, firiijka gasho, qaybta dhexe iska dhigo. Markaa cunada siinaysa u kululeyso, cunada geeska uga saar. Muhiim ay u tahay cuno walba cunuga inaa u raacsiisid koostada. Maalinta laba mar ilaa saddex mar cuntada markaa siinaysa mar walba inay u raacdo, ama maalinta hal waqti inaa siisid ada. Koosta muhiim ay tahay cunuga inuu ku helo. Marka sidaan ugu diyaarso, cunugay koosta ma cuno, ilmaha waa iska saa saaraan badanaa. Beebiga yarka xataa saas waaye, haddii afka u gasho wuu iska tuuraya sida caadiga marka loo kariyo. Marka waa u shiidaa 5 daqiiqo, maraq markuu soo bislaada ku dare, waa ku daboole, khalaas, waa diyaarsan tahay. Kalarka koostada inuu kaa dhimanaa la rabaa. Kalarka koostada haddoo dhinto, cagaara meesha kaaga soo baxaayo, fitamiiniska uu kaa dhintay. Marka muhiimay kuu tahay marka cunada maraqoo dhan oo kuu bislaado, kabacdi kor ugu darsanay ayadii baamiyaha. Karin badan uma baahno, huurkaasaa ku filan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraq yaro waxaa waa is haysto oo cunugaada wax walba oo kuugu cuni karo, canjeelo, roodhi, muufo.
Baastada xataa aan ilmaha waa ku siiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay diideysa ma laha. Mar walba muhiimay kuu tahay insha Allah cunooyinka inaa u raacsiisid sida cunugaaga oo kugu barto. Sidaan ugu diyaari koostada, sidaa marka loogu diyaari cunugkaa diidaya ma jirto, khaasatan marka hilib lagu daro lagama sheekeyn karo hableeya quruxda. Weliba hilib ariya ugu soo kariyey, hilib geelna ugu karin kartaa, laakiin hilib ari oo saafi marka lagu kariyo lagama sheekeyn karo macaanka, dhadhanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaantana jawi qabow waa ku jirnaa, ilmaha muhiima u tahay. Waxyaabaha borotiinka ha loo badiyo sidoo ilmahaada hergab kaaga dhicin, difaacooda jirka kor oo u noqdo mar walba insha Allah. Afakaadhadiyaa hadda marka hableeyo quruxda badan hordhaco ahaa inta hore aad soo aragteen. Afakaadhada marka hore soo nadiifso. Markaa soo nadiifsato kadib waxaa u baahan tahay qaabka u xaree lahayd insha Allah. Videogana uga bogan doontaa si tartiib adigoo mashquulsaneyn insha Allah fiirso. Afkaadhada waa soo nadiifiyey. Marka afkaadhada hadday zaaid u bisishahay qaabaa loo diyaariyaa, markay xoogaa maaskootata qaabaa loo diyaarsadaa. Marka sidaa u diyaarsanaya dhammaan insha Allah waa arki doontiin hableeyo quruxda badan. Muuqaalka weli like haddaa iisaan insha Allah ii like garee, ii share garee. Sirta ay kaaga halaaweynin afakaadhada waxaa waaye liin dhanaan muhiim waa insha Allah. Liinta waa jeermis dile, kaama halaamaysa afakaadhada, laakiin liin waa inaa isticmaashaa haddii inaa xariisatid aa rabtid hableeyo quruxda badan. Marka insha Allah soo dhawaada. Markay afka saas ay tahay dhexdeeda dhan nadiif waa mar walba insha Allah. Afka markay is haysato oo markaa saas u fiirisid ee qurux ay tahay, ayadana waxay noqonaysaa afakaadho qurux badan kaa. Laakiin afka hore markay madow ka noqoto way ku deysaa ku dhaa afakaadhadaas way bolashay. Aniga waxaa iga khasaaray hadda hal xabo iyo haafa iga khasaaray oo iga noqdeen zaaid biseel oo dhexdooda zaaid madow madow eh. Markaas ha isticmaal insha Allah, iska tuur sidaas markay u cagaaran tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, kaala arag waayaa ku dhahay. Midaan hadda way bisishahay, laakiin hadda waa lasoo gelgeli raba, laakiin way bisishahay, way fiican tahay, weli waa la isticmaali karaa mar walba insha Allah. Muhiim qaybta zaaidka u bisleedo dhan baaquligaas waa kusoo shubtay. Qaybta kalena oo xoogaa maaskootadana waa jarjaranaya, saladkaa raacsiis kartaa, cabitaana ka dhigan kartaa, waxay diidays mal. Qaybta marka soos ahaana u diyaarsan, toon iyo waxaas ugu daraya ilmaha hadda, laakiin liin le ku daray, waa jajabinaya, firiijka iska gashanaya. Hadhowta kabsar iyo toontii soo shiidan waa kusii dara. Kaala aragaa ku dhaca. Cunooyinka markaa siirid ilmaha geeska u saar, faa'iido fara badan ay u leedahay ilmaha, wayna ku jeclaanayaan, makaa diidayaan. Afakaadhada noocyo fara badan loo dhanaana ka dhigi kartaa, macaana ka dhigi kartaa, cabitaana ka dhigan kartaa, sideeda saladka u raacsiisan kartaa. Qayb saan adagoo kale waxaa raacsiisanaya oo maaskootada fiican ee ansalaatadoo kale raacsiisanayna. Kaala aragaa ku dhahay. Mar walba muhiimay ku tahay ilmahaada maalin walba inay ku helaan afakaadhada, faa'iido fara badan ay leedahay. Ilmahaaga haddii aad jeceshahay maskaxdooda inay kobcaan insha Allah afakaadhada u joogtay. Cayil haddaad jeceshahay sidoo kale, dufan dabiiciya leedahay, omega 3 fatty acid ka buuxo hablihi quruxda badan, magnesium ka buuxo, potassium ka buuxo hablihi quruxda badan, vitamin K. Faa'iidadeeda halkaan laguma soo koobi karo. Mar walbana markaan aan videoga afakaadhada aan ka hadlayo mar walba waan ii sharxaa insha Allah. Gurigaaga yaa laga weyn saaxiib ka dhiga afakaadhada. Wiilka oo qiimaha yargada oo bakaara aan kasoo iibin baayoon soo weydiiyeen, lambar qaybta comment ku yaala videoga hore oo qudaarta groupkan waa nii soo dhigayaa qofkii u baahan insha Allah. Qaybta comment abaa noo soo dhigadaa idhahdaa. Groupkan lambarka wiilka afakaadhada insha Allah waa nii soo dhigaya, waana dhaqaaleynaya dhahay. Waxaan ka soconaa abaa Xaawo haddaa dhahdiin. Marka waa kaas sidaas quruxda badan kusoo diyaariyay. Liina kusoo wada miireysa. Waxaa u baahan tahay bacda fridge-ka inaad ku shubatid, kabacdi qaybta barafkaa gashanaysaa. Waqti fara badan inay ku taala haddaa jeceshahay qaybta barafkaa gelinaysaa 3 beri ilaa 4 beri. Qaybtan hoose midaan aa jajabiyey 3 beri ilaa 4 beri isticmaala, qaybta hoose iska dhigana. Midda kale bacda aan ku shubanay waxaan isticmaali doonaa in badan insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantaha muuqaalka intaan daa soo gaartay, waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.